Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo tilmaamayso halka uu marayo dhaqaalaha dalka, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa warbaahinta Jubbaland uga warbixiyey muhiimadda ay leedahay warbixintan muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii saddexaad 2023, waxaan ka soo qayb galnay daahfurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya oo runtii ahayd barnaamij aad u weyn oo markii ugu horreysay ay soo saartay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa ka soo qayb galeen wasaarado aad muhiim u ah sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Maaliyadda, wasaaradaha wax soo saarka dalka, wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada, golaha wakiilada, senatarada iyo marti sharaf badan ka soo qayb galeen. Runtii waa warbixintii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya soo saartay intii lagu jiray dadaalada iyo geedi socodka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Tanna waxay muujinaysaa runtii in hore loo socday, dowladnimadeennuna ay qaangaartay. Waxaa markii hore warbixinadan soo saari jiray hay'adaha caalamka ee naga caawiya dowlad dhiska sida hay'adda lacagta adduunka iyo World Bank, laakiin maanta waxaa sharaf ah dowladda Soomaaliya inay markii ugu horreysay ay soo saartay. Qorshahan ayaa runtii ama warbixin muuqaaleedkan dhaqaalaha ayaa wax badan lafdhabar u ah sida qorshaha horumarinta qaran, sida arrimaha deyn cafinta, sida maalgashiga, soo jiidashada maalgashi caalami inay dalku imaadaan. Waana ku faraxsanahay inaan wasaaradda qorsheynta kala shaqeyno barnaamijkan, waana barnaamij la soo daadejin doono ilaa heer dowlad goboleed oon rajaynayno dowlad goboleedyada inaan ku qabanay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, wuuna soo gabagaboobay.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.